Waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan iyo waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Fiidnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo si weyn uga horyimid ansixinta maanta ka dhacday kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyay iskahorimaad khasaare geysta oo maanta gudaha caasimadda ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka oo eedeymid kala duwan u jeediyey guddoonka golaha shacabka kadib kulankii wadajirka ahaa ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo kormeeray wadooyin iyo mashaariic ka socda degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ee Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeennimo. Israa'iil oo Qasa ku xasuuqday in ka badan 84 ruux oo 50 ka mid ah ay carruur yihiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Waa habeennimo ay Sabti ay sii bixiyso, Axadna ay soo gelayso. Taariikhda waxay ku beegan tahay 2da bisha 11aad ee Nofembar ee sanadda 2024-ka. Fiidnimadana Musaf Caddo ayaa idiin waramaya. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn waxa uga horyimid ansixinta maanta ka dhacday kulankii wadajirka ahaa ee labada gole ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiraxmaan Axmed Maaskar ayaa soo jeedinaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, dagaalkii maanta ka dhaca magaalada Muqdisho iyo colaadaha ka socdo meelo badan oo ka mid ah dalka. Sheekh Shariif ayaa guddoonka golaha shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku eedeeyey go'aan ka gaarista arrimaha masiiriga ah oo sheegay in aan ajende kasta lagu marsiinin si fudud. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka hadlay dagaalkii ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in loo baahnaa ciidankii loo jiheeyay furimaha hore ee dagaalka ee aan qoysaskooda la barakicin.
Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha qaranka oo la rabo inuu ilaaliyo sharci ilaaliyo ou noqdo inuu saakay baarlamaankii fasaxiisii intuu yimaado ayadoon iyaga laga tixgelin oon laga doodin oon ma taqaannaa aysan ka boganin la yidhaahdo bilaad joogaysiin, sharciya ansixinaysiin. Sharciyadaasu hadday yihiin sharciyo cusub, sharcigu ma ogola. Waxaa la ogol yahay sharciyadii hore loo keenay in ay soo dhammaystiraan, waa la ogol yahay. Madaxweynahana codsi waa ka jeedi karaa, laakiin madaxweynuhu waa inuu maraa hab dastuuri ah oo waafaqsan sharciga. Sababta sidaas loo leeyahana waxay tahay waa midda aan soo sheegnay, inaysan imaanin dane iska soo horjeeda oo baarlamaanka la dhex mariyo, inaysan dhicin. Maxaa yeelay baarlamaanku sida aan sheegnay waxa uu simbal u yahay wadajirka ummadda, wuxuu ka yimiday deegaano kala duwan. Dowladnimadeennu maadaama ay tahay dowladnimo curdan ah oo yabyab ah oo la kabaayo, waxaa muhiim ah kalsoonida in la ilaaliyo. Kalsoonida habka lagu ilaalinayo waxa waaye habka baarlamaanka uu qaraaraadka u qaadanayo inay ahaato hab transparenty ah, nadiifa, cad, la wada yaqaano, kalsooni la inay noqoto. Kulley waxaa ogtahay maanta magaalada dhacdo xun inay ka dhacday, ciidamadii dowladda oo runtii loo jiheeyey ay ahaaday inay ka shaqeeyaan soo celinta amniga, inay maanta magaalada Muqdisho isku dileen, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah. Arrintaasna ay keentay musuqa Iyo danta qaranka oo la boobayo, gaar ahaan dhulka, oo dadkii dhallinyarada ahaa oo naftooda u huraayay dalka lagu khasbay inay guryahooda ka baxaan, kuwo kaloo dhallinyarana loo adeejiyo. Aad iyo aad anagu xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa, waxayna muujinaysaa dariiqa xun oo la aaday. Intaas waxaan kusii darayaa laga soo bilaabo Hargeysa ilaa maxay ahaato Gedo, dagaallaa ka socda. Runtii wax aad iyo aad looga xumaadana waa dadka Soomaaliyeed maanta waxay waajahayaan laba shay oo aad iyo aad u khatar ah. Mid waxa waaye dagaalada sokeeye oo dhexdooda ka jira. Midda labaadna waxa waaye soo tarmidda ay soo tarmayaan ururada argagixisada, awooddooda ay soo tarmayso, oo runtii ay ahaaday in lagu waajaho ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay maanta waxa jooga haddii si fiican loo abaabulo inay guulo ka keeni karaan, iyagoo kaashanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, loona diyaarinayo taageerada ay u baahnaayeen iyo ciidamada la shaqeeya ciidamada dowladda oo aan aaminsannahay inay guulo ka keeni lahaayeen.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu ka hadlayay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin waxa ay ka bixiyeen iskahorimaad khasaare kala duwan geystay oo gudaha magaalada Muqdisho maanta ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdiqani Cusuble ayaa soo jeedinaya.
Waxay maanta shaqaaqa ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo u dhexeysay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu wargeliyey inay soo qabtaan howl ay dowladda ugu tala gashay, taasoo ahayd in ay baneeyaan dhul ay dowladdu sheegtay inay leeyihiin dowladda, sidoo kaleetana ay ka raraan dadka degan. Ayaa waxaa weerar kusoo qaaday ciidamo kale oo ka gadoodsan dadka halkaasi laga rarayo. Waxaa halkaasi ka dhacay israsaaseyn u dhexeysay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwii weerarka soo qaaday. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dad loo soo xirxiray shaqaaqadaasi ka dhacday magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in 2024-ka ay ceeb tahay in ciidan ku socda magac qabiil ay weerar ku qaadaan ciidamo qaranka howl u hayo.
Dhammaan laamaha amniga iyo maamulka degmada Hodan oo isku hoolan waxay howlgal wadda furis ah ka wadaan qayb ka mid ah degmada Hodan. Waxaa 2024-ka dhammaadkiisa la yaab nagu noqotay in shakhsiyaad ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ay maanta ku fakarayaan inay la saftaan reer, qoys ama qabiil, taa oo wax la yaab leh nagu noqotay. Taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo muhiimad siinaya nolol wadaagga bulshada Soomaaliyeed oo gacan siinaya maamulka degmada si loo bixiyo waddooyin ayaa waxaa soo weeraray koox gaar ah oo heebaysan, kuwaas oo shaqadii qaranka loo hayay ka hor yimid. Waxaana la soo qabtay ilaa 12 maxbuus oo ku xiran saldhigga kane aynu joogno, oo la rabo 24 sac gudahood in horgeyn loo sameeyo, maxkamaddana la waafajiyo. Waxaan u digaynaa qof walba uu yahay, mana jirto shaksi loo ogol yahay intii qori soo qaata inuu bulshada dhexdeeda ku dagaalamo. Wuxuuna qaadi doonaa mas-uuliyadda ka dhalata xabadda uu asaga aabbaha u yahay ee goobta uu ka bilaabay. Haddaad dhib qabto, tabasho qabto, waddada la furaayo, dhulka laysku haysto tabasho ka qabto, waxaa kuu furan saldhigga booliiska inaad tagto, aad dacwooto, maxkamadda tagto, xeer ilaalinta gudubsato si sida xeerka uu qabo. Labada intaad samey weysa, haddaad qori soo qaadato ee ciidanka Booliiska Soomaaliyeed aad kala hor timaado, waxaad wajihi doontaa mas-uuliyadda wixii goobtaas ka dhacay, hantida burburtay, nafta go'day, inaad adiga mas-uul ka noqon doonto.
Xildhibaanada mucaaradka ayaa eedeymo kala duwan waxay u jeediyeen guddoonka golaha shacabka kadib kulankii wadajirka ahaa ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Shukri Baryare Maxamuud ha inoo faahfaahisa warkan.
Xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ansixiyeen codsi uu soo jeediyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in xildhibaanada bishii ay u lahaayeen fasaxa ay shaqeeyaan oo ay markaasi ka doodaan sharciyo muhiim ah oo dowladda ay dooneyso in la horkeeno.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi dooneysa in sharciyo muhiim ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka la horkeeno xildhibaanada bisha soo socota iyo bisha lagu guda jiro. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankii maanta kadib banaanka xarunta golaha kula hadlay warbaahinta. Waxay qaarkood soo dhaweeyeen sharcigan ay markaasi dowladda ansixisay iyo sidoo kale kuwa la doonayo in la horkeeno ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka, si gaar ah in Madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo in doorasho qof iyo cod ah uu dalka ka qabto.
Madaxweynuhu codsigiisu waxa weeye si dalkan loo gaarsiiyo dimuqraadiyad iyo doorasho qof iyo cod ah, baarlamaanka ha lagu daro bil si uu u dhammaystiro shuruucda doorashada iyo shuruucda guddiyada doorashada ka shaqaynaya. Taas baa maanta halkan ka dhacday. Codka baarlamaanku ma aha wax qof halkaan la soo istaago, waa waxa gudaha ka dhaca weeye. Gudaha waxa ka dhaca weeye, afar xildhibaan baa meesha istaagay, 12-na waa ku diideen. 198 joogay, 186 xildhibaan baa go'aankii madaxweynaha qaatay oo ansixiyey.
Xaq buu leeyahay labada gole inuu isugu yeedho. Xataa maanta waan joognay annagoo fasaxu noo yeedhi karaa, codsanna karaa wax. Codsigiisii waan fulinay, cod aqlabiyadlaan ku fulinay, waana waajibaadna saaran oo dastuuriya oo uuna siinayo xeeroosaadkayaga iyo dastuurkayagu. Waayo waxaan ku dhaaranay kitaabka Ilaahay, waxaanan u dhaaranay dalka iyo dadka iyo diinta. Haddii la leeyahay wax dalka iyo dadka iyo diinta u dan ah ku shaqeeya, waa cibaada, waanan ku shaqaynayna, waanan ogolaanay.
Sidoo kale waxaa dhankooda hadlay xildhibaano mucaarad ah oo sheegay inaysan macquul ahayn in waqtigan kooban lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, waxayna madaxweynaha u sheegeen inuu iska joojiyo wixii horey uu u sameeyey Farmaajo, islamarkaana uu hirgeli waysay. Taas beddelkeedana maanta aysan macquul ahayn in mar kale wadanka laga qabto doorasho qof iyo cod ah iyadoo xaaladani uu ku jiro.
Baarlamaanka maanta waxaa ka dhacday waxaan sharci ahayn oo aan sharciga waafaqsaneen, oo guddoomiyihii baarlamaanka markuu madaxweynaha khudbeeyey kadib meeshii laga doodi lahaa inuu yidhi cod hala geliyo, baarlamaanka oo diidan oo se oo aad arkayseen haddaad tihiin saxaafadda oo aan bannaanka taagannahay ayuu miiska u garaacay. Markaasaa 70 xildhibaan oo niic haysata oo wasiirro niica wada lagu soo wada taxay ayaad arkayseen waxa ay gurmaan garaaci dhigaayeen. Annaga waa naga dhammaatay xilligii guulwadaynta. Waxaan rabnaa dalkan inuu waddadii caddee lacagta uu saaro, in waxaan rabnaa waddanka aan la kala qaybin, waddanka aanan dhibaato loo horseedin, dalkan iyo baarlamaankaana aan la qaybin. Intaasaan rabnaa.
Waxaan ogsoonnahay inuu xirmay 4tii bilood oo ay dhammaatay baarlamaanku uu shaqaynayay.
Xildhibaanada mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda uu hoggaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay ahaayeen. Markan haddii aynu eegno, maamulka gobolka Banaadir ayaa kormeeray wadooyin iyo mashaariic ka socda degmooyin ka tirsan Muqdisho. Zahre Gabre Maxmed ayaa faahfaahinaysa warkani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ka socdaan mashaariicyo horumarineed oo lagu dhisayo kaabayaasha wadooyinka laamiga iyo kuwa xaafadaha interlooga. Duqa Muqdisho ayaa la kulmay gudoomiyaha degmada Kaaraan iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha wadooyinkani. Afhayeenka gobolka Banaadir ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay howlahani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa saaki waxa uu kormeer shaqo ku tegay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasoo ay ka socdaan mashaariicyo lagu horumarinayo kaabayaasha isu socodka wadooyinka ay isticmaalaan dadka iyo gaadiidka ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxa uu gudoomiyaha kormeeray wadada dheer ee xiriirisa degmada Kaaraan, degmada Gubadley ilaa iyo sii gasha Ceelcadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu kula kulmay gudoomiyaha degmada iyo qaar ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadaasi. Gudoomiyaha waxa uu u kurgalay tayada wadadaasi laamiga la saarayo nuuca uu yahay, asigoona sidoo kale kula dardaarmay howlwadeennada shaqada gacanta ku haya inay dardargeliyaan dhammaystirka wadadaasi oo muhiim u ah shacabka labada gobol isku kala gudba. Sidoo kale gudoomiyaha waxa uu kormeer ku tagay wadada dheer ee ka bilaabata isgoyska Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, islamarkaana sii gasha miisaanka dhuxusha, halkaasi oo dhowaan la dhammaystiray islamarkaana u diyaar ah in xarigjar lagu sameeyo. Waxa uu la kulmay odayaasha ee degmada iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid.
Halkaad warkaasi ka dhegeysanaysaanna waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, Israel ayaa kordhisay xasuuq ay ka geysanayaan dhulka Falastiiniyiinta, iyadoona saacadii lasoo dhaafay Hub culus ku garaacday xeryo barakacyaal ah oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza oo iska caabin adag ay kala kulmeen ciidankaasi. Xogta laga helayo dadka dhintay iyo sidoo kale kuwa dhaawacmay ayaana sii kordhay. Ugu yaraan 80 ruux oo 50 ka mid ay carruur yihiin ayaana ku geeriyootay duqeymaha ciidanka Yuhuuddu ay ku beegsadeen waqooyiga magaalada Gaza. Muuqaallo iyo sawirro lagu soo bandhigay warbaahintu waxa ay markaasi u muuqataa carruur da-doodu aada u yar tahay oo qaarkood jirkooda go'go'ay kadib markii hubka culus ay Israa'iil ay ku tuurtay waxyeeladan ay kasoo gaartay. Dadka ka badbaaday weerarkan Yuhuuddu ay geysatay ayaana waxay sheegeen dhibaato maskaxeed ay kasoo gaartay, maadaama hubka culus uu ahaa mid aada u culus oo xitaa marka uu ku dhacayo xerada dad badan ay neeftay qabatay. Warkii habeennimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa nageynta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.